Madaxweynaha North Korea iyo dowladda North Korea baa waxay tooganaysaa dad injineeriin sida la qiyaasayo. Waxaa jiray markab dagaal oo North Korea leedahay oo la sameeyey. Markii saa loo sameeyey wuu cusbaa. Kim Jong Unna wuu daawanayay xarig jarkiisa. Waa loo yeero, soo fariisaa la dhah baa meesha xarigga looga jarayuu ku gadoomay. Marka wuxuu dhahay injineer xumaa dhacday, farsamo xumo iyo yacni inaa dadkii markabka ee badda kusii daynaya webiga ee biyaha ee badda inay qaldeen qaabkay ugu sii daayeen, waayo markabka waxaa lagu sameeyaa badda banaankeeda, waa lagu fasaxaa hadhowdii. Meeshii buu ku damay indhihiisoo shana Kim Jong Un. Kim Jong Unna wuxuu dhahay waa mas-uuliyad darro, dembi weyn oo mas-uuliyad darro iyo taxadar la'aan weeye, waana laga shallayn doonaa. Muxuu ka wadaa laga shallayn doonaa? Dadkii barnaamijkaas waday, injineeradii, dadkii bahalkaa dhisay oo dhan, ee kulli in la toogtay u badanta. Wax kasta ka furo Kim Jong Un, North Korea wax walba ka filo. Wakaasaa marka ka dhacaya.